Kulankan oo isugu yimaadeen culimada gobolka, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada, ganacsato iyo waalidiin ayaa ku saabsanaa dhaqaale aruurin loo sameynayay dhibane Maciin Nuur Guuleed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maciin ayaa helkeedu horey u sheegeen inaysan awoodin bixinta mag loo haysto, islamarkaana muddo hal sana ay ugu xiran tahay saldhigga magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta iyo qaybaha bulshada ayaa dhexda u xirta sidii loo caawin lahaa dhibane Maciin oo ah hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaana ugu horreyn sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo qof kasta oo muslim oo dhibaatay, islamarkaana awoodin waxyaabaha loo haysto.
Maciin iyo walaalkeed waxay ka soo jeedaan deegaanka Qallaafe. Dad deegaankan u dhashay ma aha. Gabadha ayaa waxaa ku dhimatay gabarh deegaanka ah. Markii la wada hadlay gabadhii, waxaa lagu xukumay ugu dambayn mag 50 halaada. 50kii halaad qiimayn iyo isku celcelin kabacdi waxay soo gaartay lacag 20,000 oo doolara, 20,000 oo doolar ah. 20kii kun wuxuu noo sheegay ninka la yidhaahdo Abuukar lacag 5,000 ah inuu helay, iskana bixiyey, oo ay ku baaqi noqotay 15,000 oo doolar lacaga. Qayladhaan buu keenay, dad badanna ay ka keeneen oo gabdhuhu hormuud ay u ahaayeen. Hal shilin oo kalena inuusan isku furan, meel uu wax u doonana la'yahay, xataa wax damiinta uu waayey.
Qaar ka mid a dhallinyarada Gaalkacyo ayaa goobta ka hadlay.
Muddo hal sana iyo bar ay xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo ku xiran tahay, ayna tahay hooyo ilmooley ah oo siduu noo sheegay saddex ilmood dhashay. Xanuunkaas oo hooyooyinka guddoomiyaasha ururada haweenku ay soo bilaabeen, sheikhuna maalinta dhibtooyo ciiddii uu masaajidka ka jeediyey in arrintaas aan u istaagno, bulshada muslimiintana aan u weydiino qof walba wixii kaalintiisa aanu ka qaato, si Ilaahay anagana subxaana watacaala kurbadiisa markaan fiidno, anagana kurbooyinkeena aakhiro Ilaahay uu nooga fiiday mid adduunyaba.
Gudoomiyaha ururka haweenka oo door weyn ku lahayd in maanta loo gurmado Maciin ayaa goobta iyaduna ka sheegtay.
Waxaan isku xilqaano u istaagnay inaan ummadda muslimiinta la wadaagno. Waxaa la dhahaa wixii qof dhibaa qofyaalo ma dhibaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay lacagtaas Ilaahay Shimcudiin kheyr ha siiyo. Lacagihii bilowgoodii waa noo bilowmeen. Walaalaha wax la baxay wax ka kheyr badan Allah ugu bedelo. Walaalaha muxsimiintaana waxaan leenahay wax juhdi lagu bixiyo waxa uu kheyr badan qof dhiban. Qof dhiban marka aan leeyahay waxa weye qofku markuu deegaankiisa joogo, madaxweynihiisa la joogo, guddoomiyihiisa, wasiirkiisa, ganacsatadiisa, maalqabeenkiisa, waa ka baahi yar yahay marka uu yahay musaafir.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa sheegay.
Waa shir kurbo waaye shirkaanu oo la isugu yimid culummo iyo maxay ahayd iyo maamulba la isugu yimid. Waxaan rabnaa intii ay soo mariyeen guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo Sheekh Muxyidiin baan waxaan rabnaa inaan u dhannahay inaan idin ogeysiino maamul iyo culummo iyo ganacsato inaan u dhannahay inaan markhaatiyada kaga dhinaan rabnaa. Ninkii dhibaatadu haysay waana dhex fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. Lacagtaas waa 20,000 bay ahayd. 20kii kun 5,000 waa iska bixiyey oo dad baa u yaboohay, 5,000na koberi baa yaboohay oo bixiyey, 300na qolaa soo dirtay. Meeshaas waa 10,300 oo doolar. Waxaa hartay 9,700. Anoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya dhammaantiis oo aan wakiil uga ahay, waxaan codsi u nahay wixii looga qayb qaadanahayo inaan si degdega annaguna aan uga qayb qaadanno haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii u dambeeyey ayaa warbaahinta iyo qaybaha bulshada qaarkood waxay xoogga saareen sidii hooyadaasi ay u helad xorriyaddeeda, islamarkaana looga fulan lahaa xabsiga magaalada Gaalkacyo oo ay haatan ku dhibaataysan tahay, iyadoona war u hayn saddex carruura ay dhashay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.